أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: وتتعين أن إذا حلت محل الفاعل، نحو قوله تعالى: أولم يكفهم أنا أنزلنا. وتتعين أن، anna way caynowdaa oo hamsada in la kordhigo ayaa waajib noqonaysa. Idaa wakhtigii ayaa annadu caynowdaa xallat anna ay soo degto maxalla alfaacili, faacilka maxalkiisa haddii ay degto. Wadaalika naxwu qowlihi tacaalaa, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu, Ilaahay uu yidhi: awalam yakfihim, dadka kuma fillamiyaa, annaa anzalnaa, inaannu inagu kitaab soo dejinnay kuma fillamiyaa dadka. Aw amase maxalla naa'ibi alfaacili, ama naa'ibulfaacil maxalkiisii ay degto. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: qul waxaa tidhaahaa Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, uuxiya ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday, annahu sha'niya istamaca nafarun, jamaaca inay dhegaysteen qur'aankan, jamaacadaasoo min aljinni ee jinka ka mida. Aw amase maxalla almafcuuli, ama mafcuulu bihiga maxalkiisii ay soo degto. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu, Ilaahay uu yidhi: walaa takhaafuuna, ka cabsan maysaan adinku, annakum adinku ashragtum billaah, Ilaahay inaad wax la wadaajiseen ka baqi maysaan. Aw amase maxalla almubtada'i, ama mubtadaha maxalkiisii annadii ay degto. Wadaalika naxwu qowlihi tacaalaa, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa lagu cibro qaato waxaa ka mid ah, annaka adiga tara alarda, ardadii inaad arkayso, khaashicatan xaal ay tahay mid qallalan oo abaar ah, muddo ka bacdina iyadoo qoyan oo aaran ah aada arkayso ardadii. Aw amase dakhala calayhaa, ama annadii uu soo galay xarfuljari, xaraf jaar uu soo galay. Wadaalika naxwu qowlihi tacaalaa, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: daalika almadkuuru, arrinkaa la soo sheegay, bianna Allaha, bisababi anna Allaaha, Ilaahay huwa alxaqu, alla xaqa inuu yahay sababteedii. Waxaanu ku dhex jirnay saddexdii mas'alo. Saddexdaa mas'alo waxay ahaayeen masaa'il hamsada in la hoos dhigo ay waajib ahayd. Masaa'ilkaa waanu ka soo baxnay, waanu soo qaadanay. Masaladii labaad waxay ahayd masaa'il hamsada in la kordhigo oo anna in la yidhaaho ay waajib tahay. Masalada saddexaadna waa dulwajhayn, waa mar hamsadu laba weji ay qaadanayso, marna inna la dhihi karo, marna anna la dhihi karo. Halkan marka wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo masaladii labaad. Masaladaasi waxaa weeye waa masaa'il anna in la aqriyo oo hamsada la kordhigo ay waajib tahay. Sheekhu marka raximahu llahu tacaala shan mas'alo ayuu noo sheegay. Inta matniga uu noogu sheegay shan mas'alo hamsada in la kordhigo oo anna la yidhaaho waa waajib, oo hamsada in la hoos dhigaahi ma bannaana. Masalada ugu horeysa sheekhu wuxuu yidhi: watatacayanu anna, anna way caynoobi, idaa xallad, annadu haddii ay degto, maxalla alfaacili, faacilka booskeedii haddii ay soo degto. Masalada ugu horeysa waxaa weeye meeshii faacil aad ka sugaysay annaas oo guuraysa ayaa soo fadhiisatay. Faacil meeshii laga sugayey annaa soo fadhiisatay. Annadaasay u shaqlaynaa, hamsadeeda waa waajib inaannu kor dhigno, hamsadeeda inaannu kor dhigno waa waajib. Wadaalika naxwu qowlihi tacaalaa, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: awalam yakfihim, dadka kuma filla miya, annaa annagu anzalnaa, inaannu kitaabkan qur'aanka soo dejinnay, intaasi dadka kuma filla miya. Fiiri hadda aayaddan sheekhu uu soo deliishaday, yakfi waa ficil mudaaric. Ficilkaa mudaaric muxuu u baahan yahay?
Faacil meeshii faacilka aanu ka sugaynay annaa ayaa timid. Idan marka annadaasay yeelaynaa waa in la kordhigo, waa waajib. Weji kale in la aqriyo aayaddaas ma bannaana. In la yidhaaho innaa anzalnaa, awalam yakfihim innaa anzalnaa inan la yidhaaho ma bannaana, leanna waxaa weeye booskii faacilka annadu haddii ay timaado hamsada in la kordhigaahi waa waajib. Waxaa la mid a sidaas oo kale carabi ahaan marka aad leedahay balaqanii waxaa isoo gaaray annaka mujtahid, nin dadaalo inaad tahay ayaa isoo gaaray. Balaqanii waxaa isoo gaaray annaka mujtahid, qof dadaalo, arday dadaalo inaad tahay ayaa isoo gaaray. Balaqanii waa ficil maadi, maxaanu sugaynay? Faacilkiyaanu sugaynay. Idan marka booskii faacilka maxaa soo degay? Anna guuraysa ayaa soo degtay. Hamsadaa marka in la kordhigo waa waajib. Mar kasta oo booskii faacilkaba hamsadu ay timaado kordhigeedu waajib wey, lianna waxaa weeye waa mowdic tusbaku fiihi almasdaru, waa meel ay waajib tahay in masder lagu dhalaaliyo. Masder in lagu dhalaaliyo ayaa waajiba. Oo masderka aanu dhalaalinayno maxaa nagu kalifay? Maxaan raadinaynaa? Waxaanu raadinaynaa faacilkii. Idan marka awalam yakfihim anna anzalnaa, annaa anzalnaa maxaanu leenahay? Faacilkiisii inzaaluna. Faacilku muxuu noqonaa? Awalam yakfihim annaa anzalnaa inzaalunaa, soo dejinteennii kuma filla miya? Masalada labaad sheekhu wuxuu ka dhigaya waxallad waxay degtay maxalla naa'ibulfaacil, naa'ibulfaacil booskeedii ayaa annadu ay soo degtay. Meeshii naa'ibulfaacil aanu ka sugaynay anna ayaa soo fadhiisatay. Hamsadaa in la kordhigaayo waa waajib. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi qul uuxiya ilaya, qul waxaa tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, uuxiya ilaya, aniga waxaa la ii soo waxyooday oo la ii sheegay, annahu ayaa la ii waxyooday, annahu ayaa la ii waxyooday sha'niye istamaca nafarun min aljin, istamaca nafarun jamaaca inay qur'aankan ay dhegaysteen, jamaacadaasoo min aljinni ee jinniga ka mid a, jamaaco jinniga ka mida inay qur'aanka adigoo aqrinaya ay dhegaysteen, saas ayaa la ii soo waxyooday ku dheh. Idan marka maxalushaahidka aayaddan laga deliishanayo waxaa weeye uuxiya waa ficil maadi oo majhuula. Maxaan sugaynay? Naa'ibulfaacilaan sugaynay. Meeshii naa'ibulfaacilka aanu ka sugaynay anna ayaa soo fadhiistay. Idan marka hamsada in la kordhigo waa waajib, liannahu mowdicun tusbaku fiihi almasdar, liannahu waa meel in masder lagu dhalaaliyo ay waajib tahay. Meelaha sheekhu uu ku leeyahay hamsada in la kordhigo waa waajib waa meelo dhammaantood ay waajib tahay in masder lagu dhalaaliyo, waa meelo dhammaantood ay waajib tahay masder in lagu dhalaaliyo, waa meelo dhammaantood baadiyo ay nagu jirto. Kulli meel kasta markaad u fiirsato baadiyaa naga maqan, baadidaasina waa masderka la dhalaalinayo ayaan uga gudbaynaa. Meeshan oo kale fiiri, annahu istamaca istimaacu nafarin ayaa la ii waxyooday. Anna wamaa bacdaha fii ta'wiili masdarin naa'ibu alfaacili waاtaqdiiru annahu istamaca istimaacu nafarin min aljin. Ow amase maxallad, xallad waxay soo degtay, waa masaladii saddexaad, maxalla almafcuuli, mafcuulu bihi booskiisii ayay soo degtay. Mafcuulu bihi meeshii aanu ka sugaynay anna oo guuraysaa timid. Hamsadaa in la kordhigaayo waa waajib. Maxaa ka mid ah? Walaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi walaa takhaafuuna, ka baqi maysaan, annakum adinku ashraktum billaah, Ilaahay inaad wax la wadaajiseen kama baqaysaan adinku. Maxalushaahidka aayaddan sheekhu uu ka deliishanayo walaa takhaafuuna waa ficil mafcuulu bihi u baahan. Meeshii mafcuulu bihiga aanu ka sugaynay waxaa soo degay anna, booskii mafcuulu bihiga anna ayaa timid. Idan hamsadaa in la kordhigo waa waajib. Weji kale oo la akhrin karo oo aayaddaa ku bannaanina ma jiro, liannahu baadiyaa nugu jirto, masder ayaanu ku dhalaalinaynaa. Oo maxaanu leenahay? Walaa takhaafuuna annakum ashraktum ishraakakum, wa anna wamaa bacdaha fi ta'wiili masdarin mafcuulu bihi wataqdiiru laa takhaafuuna ishraakakum billaah, ishraakakum kama baqaysaan. Ishraakakum taasaa waxay noo noqone Mafcuulu bihigii. Aw amase xallat waxay degtay maxala mubtada, mubtada maxalkiisii haddii innadu ay degto, ayadana waa waajib in la kordhigo hamsadaas oo anna la yidhaaho waajibu. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu, Ilaahay uu yidhi: wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah oo awoodda Ilaahay tusinaya, annaka adiga tara alarda, ardadii inaad arkaysid, khaashicatan ay yaabisatan, xaalay tahay iyagoo qallalan oo engegan oo yacni abaar ah, abaar iyadoo ah ayaad ardadii arki. Kabacdi waxaad arkay iyadoo qoyday oo daaq iyo doog iyo qurux isku beddeshay. Ilaahay awooddiisay ka mid tahay. Maxalushaahidka sheekha aayaddan uu ka deliishanayo waxaa weeye wa min aayaatihi, jaara majruurkaas waa khabar muqadam ah, khabar la soo hormariyeyo. Mubtadihiina aawe? Meeshii mubtadahaanu ka sugaynay anna ayaa soo fadhiisatay. Idan marka annadaas maxaanu leenahay? Hamsada in la kordhigaahi waa waajibu. Baadina waa nugu jirtaahoo baadida nugu jirta dee mubtadaa naga maqan oo mubtadaha masderka ayaan ku dhalaalinaynaa. Wa anna wamaa bacdaha fii ta'wiili masderin mubtada'un wa taqdiiru ru'yatuka, aragtidaada, alarda aada aragtid, khaashicatan xaaleyta iyadoo engegan aada ardadii arkaysid, hee min aayaatihi, taasi aayadaha Ilaahay ka mid tahay. Idan marka meeshii mubtadaha aanu ka sugaynay haddii anna ay soo degto, hamsadii ay timaado, hamsadaa in la kordhigo waa waajib. Aw amase dakhala calayha, ama annadii waxaa soo galay xarfuljari, xaraf jaar ayaa annadii galay. Haddiiba hamsadii xaraf jaar uu la xiriirsado oo xaraf jaarba uu ka horeeyo hamsadii, wuxuu doonaba ha noqdo xarafkaas jaar, ama ba ha noqdo ama can ama fii ama laam ama baa, wuxuu doono ha noqdo, marba haddii hanadii xaraf jaarba hore uu ka galo, waajib weeye hamsadeeda in la kordhigo. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: daalika sha'nigaa la soo sheegay, bianna Allaha, bisababi anna Allaaha, Ilaahay, huwa alxaqu, alla xaqa inuu yahay sababtiisii. Idan marka aayaddan waxaanu ka arkaynaa annadii oo lala xiriiriyey xaraf jaar oo ba'da ah, xarafkaas jaar oo ba'da ah ayaa lala xiriiriyey. Idan marka hamsadii in la kordhigo waa waajib. Shantaas mas'alo ayuu sheekhu inoo sheegay. Waa haddii boos faacil ay degto, boos naa'ibulfaacil, boos mafcuulu bihi, boos mubtada iyo haddii xaraf jaar uu galo. Shantaasuu sheekhu uu inoo sheegay inay waajib tahay hamsadii in la kordhigo. Culimmada naxwooleydu waxay ku dareen intaas, haddii ay hamsadu dhacdo bacda lowlaa, lowlaa ka bacdi haddii ay dhacdana waa waajib markaa in la kordhigo hamsadii. Maxaa ka mid ah? Naxwu qowlihi tacaalaa, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: lowlaa annahu, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, hadduusan ka mid noqon lahayn Nebiyullaahi Dannuun dadkii hore u tasbiixsan jiray, hadduusan ka mid ahaan lahayn, lalabitha fii batnihi, malaayiga calooshiisuu isaga nagaan lahaa, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa qiyaamaha laga gaarayo oo dadka laga soo saarayo, malaayiga calooshiisuu isaga jiri lahaa intaasoo sano. Laakiin muxuu ku badbaaday? Kaana kahiira tasbiixi wa dikri lilaah, tasbiixdiisaa badnayd, dikriga Ilaahayaa badnayd. Dikriga Ilaahay iyo tasbiixdu waa rasiid yacni kaa xafidaya musiibooyinka iyo dhacdooyinka iyo murugta kaa ilaalinaya. Walidaalika Ilaahay waxyaalaha uu ku badbaaday Nebiyullaahi Dannuun wuxuu ku tilmaamay Ilaahay jala jalaaluhu: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Dadka tasbiixda badiyuu ka mid ahaan jiray ma ahaateene, ilaa qiyaamaha ayuu malaayiga calooshiisa isaga nagaan lahaa. Maxalushaahidka aayadda laga deliishanayo waxaa weeye falowlaa annahu, annadaasi maxay dhacday? Bacda lowlaa. Lowlaa ka bacdi hadday dhacdo waa waajib. Waxaa la mida bacda low, low ka bacdi hadday dhacdana annada hamsadeeda in la kordhigay waa waajib. Maxaa ka mid ah? Naxwu qowlihi tacaala, Waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Walow annahum sabaruu, haddii ay sabri lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, inta aad ka soo baxayso Nebiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam oo guriga aad ka soo baxayso, hadday guriga bannaankiisa kugu sugi lahaayeen aysan kugu qayli lahayn, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaan lahayd hadday dulqaad iyo sabar ay yeelan lahaayeen. Maxalushaahidka aayaddan laga deliishanayo waa xaggee? Bacda low ayay dhacday hamsadii, walidaalika waa la fatxiyo, waa la kordhigay. Walow annahum, low bacda low ayay dhacday, waajib weeye in la kordhigo. Waxaa la mida bacda maa adarfiya, maa oo darfiye ah ka bacdi haddii ay dhacdo hamsadu in la kordhigaahay waa waajib. Maxaa ka mid ah? Naxwu qowli lcarabi, carabtii waxay yidhaaheen: laa ukallimuka, kula hadli maayo, maa anna fi samaa'i najman, inta xidigtu ay cirka ka muuqanayso, xidigtu intay cirka ka muuqanayso kulama hadlayay dheheen carabtii. Laa ukallimuka maa anna fi samaa'i najman, laa ukallimuka, kula hadli maayo, maa muddadii, maadaas fiiri macnaheedu, maa darfiyow, maa darfiya, maa muddadii anna fi samaa'i najman, inta cirka xidig ku yaallo oo xidig uu ka muuqanayo kulama hadlayo ayay yidhaah. Idan marka annadaas in la kordhigo waa waajib, liannahu waxay dhacday bacda maa darfiya, maa darfiya ka bacdi ayay dhacday. Waxaa la mida sidaas oo kale oo culimmadu ay ku dareen naxwuhu masaa'ilka sheekhu uu sheegay, aw xallat maxala alkhabar, waxay soo degtay booskii khabarka laga filayey ayay timid. Haddee khabarkaasna waa mubtadihii, idaa kaana almubtada'u isma macnan, waa haddii mubtaduhu uu yahay mubtado ismu macno ah. Haddii uu yahay ismu macno, maxaa loola jeedaa? Waa mubtaduhu hadduusan ahayn wax la taaban karo, wax la taaban karo ma ahan, waa wax maskaxda uun lagu hayo. Markaasoo kalena hamsada in la kordhigo waa waajib. Maxaa ka mid ah? Naxwu qowli lcarab, carabtii hadalkooda waxay yidhaaheen: xasbuka annaka kariim, xasbuka adiga waxaa sharaf kuugu filan, annaka kariim, nin wanaagsan oo deeqsiya inaad tahay ayaa ammaan iyo sharaf kuugu filan. Xasbuka annaka kariimun, ruux kariima inaad tahay ayaa wanaag kuugu filan. Idan marka fiiri hadda hamsadan anna in laga cabiro oo hamsadan la kordhigo waa waajib, lianna waxaa weeye maxay dhacday? Booskii khabarkii, booskii khabarkii dhacday. Mubtadihiina muxuu noqday? Ismu macnan. Ismu macno maxaa loola jeedaa? Xasbuka waxa kugu filan. Haddii ku filaashaha waxaa taaban karto ma yahay? Waxaa taaban karto oo miiskan iyo saaran oo dhihi karto ku filaasho waa tanaa ma jirto. Wax maskaxda uun lagu hayo ammaan ah ayaa loola jeedaa. Laakiin qofkii xasuusata casharkeennii hore waxaanu ku soo qaadanay markii aanu maraynay masaa'ilka hamsada in la hoos dhigo ay waajib tahay, markaanu maraynay waxaanu ku soo darnay mubtaduhu hadduu yahay ismu cayn, mubtaduhu hadduu yahay ismu cayn hee markaas waa la hoos dhigi. Markaas marka farqiga u dhexeeya feeri labada mas'alo, mubtaduhu hadduu ismu cayn yahay dee markaas hamsada in la hoos dhigo ayaa waajib noqonaysa. Hamsada in la hoos dhigo waxaanu ku mithaalinay zaydun inahu faadilun, zaydu ninka Zayd la yidhaaho inahu faadil, Zayd waa nin ahlu fadli oo ahlu khayraw. Fiiri hadda hamsadaas maxay dhacday? Maxalulkhabar. Tanuna maxay dhacday? Xasbuka annaka kariim, maxalul khabar. Dee farqiga u dhexeey maxay tahay? Taasina maxalulkhabaray dhacday, tanna maxalulkhabaray dhacday. Taas waxaa la yidhi in la hoos dhigo waa waajib, tanna waxaa la yidhi in la kor dhigo waa waajib. Hadalkiina isku meel weeye, waxaa leeyahay khabaray dhacday, taasuna khabaray dhacday. Farqiga maxay tahay marka? Alfarqu waadix, farqigu waa iska cad yahay. Qofkii boolashu aysan ka dabacsanayn oo aysan wax isaga milqaynin waa waadix. Qofkii soo jeeda oo waxaa weeye suuqa uusan aadin maskaxdiisa iyo meel kale uusan u wareegin, haddii qalbigu xaadir yahay farqigu waadix wey.
Lannu casharkeennii hore mubtaduhu wuxuu ahaa ismu cayn, kan waxa weeye aanu leenahay hala kordhigan waa ismu macna. Faftaraqaa, marka waa kala tageenba, wax shaqo isku leh oo maaragta isaga kaa milqaya ood leedahay xarkiyaa isaga kay milqay hadhihin berri un. Naxwahan waa dhib badan yahayo, waxbaa isku milqayo oo waxbaa isu ego, maantana waxbaa la kala sheegsheegi hadhihin. Waxay xarkuhu isaga milqayaan waa laba qof mid uun: qof qawaacidkii aan kitaabkii horeba la socanba, hore la socan, iyo qof markii casharka la akhrinayey qalbigiisu meel kale, suuqa iyo guriga iyo meelo kale ku maqnaa, kaas weeye, oo jasadkiisa uun joogo laakiin qalbigiisa uu maqan yahay qofkaas. Lakiin markaad soo jeedo, qalbigaaguna uu soo jeedo, wax isku milqaya iyo wax isku maaragtaahay labsinaya oo isdheehgelayo oo yacni isku milqaya ma jiraan mar walbaba. Markaanu soo jeedno mar walbaba, qalbigeennu ha soo jeedo, diyaar ha u noqdo waxbarashada. Wax markaa isku milqaya, isku qarsoomaya ama isku labsi gelaya ma jiraan. Marka masaa'ilkaas ayay culimmadu ay ku siyaadiyeen masaa'ilka sheekhu uu hadda uu inoo sheegay. Wayajuusu alamraani, labadii arrimoodna way bannaan yihiin, bacda faa'i aljazaa'i, jawaabka fa'diisa ka bacdi. Aljazaa hunaa bimacna aljawaab, aljazaa hunaa bimacna aljawaabaa loola jeeda, jawaab ayaa loola jeeda. Wayajuusu alamraani, labadii arrimood way bannaan yihiin, bacda faa'i aljazaa'i, fa'dii jawaabka ka bacdi labada arrimood way bannaan yihiin. Labadee hadde? Laba arrimoodoo noo soo socday miyaa jiray? Kordhig iyo hoos dhig wey, labada arrimood way ku bannaan yihiin. Halkan wuxuu ka bilaabay masaladii saddexaad. Ilaa waxaanu nidhi hamsada saddex masale uu qaybsamayo: mar in la kordhigaa waajiba, mar in la hoos dhigaa waajiba, marna waa jawaasul wajhayn, labada wejiba way furan yihiin. Wuxuu bilaabay masaa'ilkii labada wejiba ay furnaayeen. Wuxuu ku yidhi sheekha labada arrimood way bannaan yihiin goorma? Bacda faa'i ljazaa, fa'da jawaabka ka bacdi. Marba haddii annadii ay dhacdo, fa'dii jawaabka ka bacdiba haddii ay dhacdo, waa waajib markaas. Yacni waxaan leeyahay waa laba wajiile markaas, oo hamsadii in la kordhigo iyo in la hoos dhigo intaba way bannaan tahay. Maxaa ka mid ah? Naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: man camila minkum suu'an bijahaalatin, ilaa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay laga gaaro, fainahu faannahu gafuurun raxiim. Labada way kuu furan tahay. Kataba rabbukum calaa nafsihi raxma, Ilaahay naftiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qoray inuu ummaddiisa iyo addoommadiisa u naxariisanayo. Annahu man camila minkum suu'an bijahaalatin, annahu waxaa Ilaahay naftiisa uu ku qoray sha'niye, man camila qofkii sameeya, qofkaasoo minkum idinka idinka mida, suu'an xumaato sameeya oo dembi gala, bijahaalatin jaahilnimo xaaluu ku sugan yahay, isagoo jaahila dembigii gala, huma taaba min bacdihi, markuu dembigii galay ka bacdina Ilaahay u toobad keena, wa aslaxa, camalkiisiina wanaajiya, hee Ilaahay muxuu ku abaalmarinaa qofkaas? Fainahu gafuuru raxiim, faannahu gafuuru raxiim, fainahu gafuuru raxiim. Ilaahay waa alla dembi dhaafa, raxiimu naxariis badan. Qofku hadduu intuu Ilaahay caasiyo isagoo jaahil arrinkan ka ah, Ilaahayna u toobad keena, wa aslaxa, camalkiisiina gadaal ka saxa oo gadaal wax ka hagaajiya, faannahu gafuuru raxiim, fainahu gafuuru raxiim. Qiraa'ataani mutawaatirataani, waa laba qiro oo mutawaatira labadooduba. Maxalushaahidka meesha marka laga deliishanayo waxaa weye fa'da inadan waxay dhacday bacda faa'i ljawaab, fa'daas faina, fa'daas ka bacdi ayay hamsadii ay dhacday. Haddee fa'danina waa fa jawaabu shardi dhacday. Jawaabu shardigee oo aw jawaabu shardigu man, mantaasoo shardiye ma aha. Mantaa shardiyada jawaab fa u dhacday ka bacdi haddii hamsadu ay dhacdo waa laba wajiilay. Anna iyo inna labada waad dhihi kartaa. Wa bacda idaa, idaa ka bacdiyaa labada arrimood bannaan yihiin. Idaadaasoo alfujaa'iyati kadiska loo nisbeeyey. Wadaalika naxwu kharajtu waan baxay, fa idan isla markii aan baxaba, anna zaydan qaa'imun, ina zaydan qaa'imun, isla markiiba si kadisa waxaan kula kulmay zaydoo taagan ayaanba markaas aan kula kulmayo. Sheekhu wuxuu ku leeyahay masalada labaad ee laba wajiilayda ah, wa bacda idaa, idaa ka bacdiyaa labada arrimood bannaan yihiin.
Idaadaasoo alfujaa'iyati ee kadiska loo nisbeeyey. Idaa fujaa'iya maxaa loola jeedaa? Idaa kadis loo nisbeeyo. Kadiska waalgaradu min alityaani bihaa, muraadka laga leeyahay idaadan in lala yimaado, addilaalatu waa tusin calaa anna maa bacdahaa, idaada waxa ka dambeeya, yaxsulu inuu xasilayo bacda wujuudi maa qablahaa, idaadan waxda ka horreeya markii la helo ka bacdi waxa idaada ka dambeeya inuu u dhacayo calaa sabiili almufaaja'a, degdeg iyo kadis jidkeed inuu ku dhacayo, ay ilbakta, si degdega idaadaas waxa ka dambeeya inay u dhacayaan. Idaa fujaa'iya macnaheeda waxaa loogu talagalay in la tusiyo idaada waxa ka horeeyaa hadday dhacaan, hee waxa ka dambeeyaana see u dhacayaan, ya deg deg. Idaada saas wey macnaheeda. Idaada fujaa'iyada macnaheeda waxaa weeye idaadan waxa ka horreeya haddiiba ay dhacaan, wixii idaada ka dambeeya waxay u dhacayaan si degdegay u dhacayaan. Fiiri marka, kharajtu waan baxay, fa idan isla markaasba anna zaydan qaa'imun, ina zaydan qaa'imun, zaydaaba taagan. Marka annadan laba wajiilayo oo kordhig iyo hoos dhig labadaba way kugu bannaan tahay, liannahu annadan waxay dhacday idaa fujaa'iya ka bacdi, idaa fujaa'iya ah. Idaada fujaa'iyada macnaheedana waan isla fahamnay, lianna waxaa weeye markii waxa ka horreeya ay dhacaan, waxa ka horreeya idaada maxay tahay? Waa kharajtuda. Markaa bixitaankii la helay oo aniguba aan soo baxayba, isla markii si degdega waxaa u dhacay qiyaamu Zayd. Markii aniga bixitaankaygiiba uu xasilay, Zaydaa degdeg u istaagay, aan la kulmay degdeg u istaagay. Waa idaada macnaheedu sida ay tahay. Haddii idaada kabacdi ay dhacdo, hamsadaa laba wajiilay. Waa idaa waktigiina labada arrimood way bannaan yihiin. Waqacat ay dhacdo innadii fii mowdici tacliili, cilaynta booskeedii haddii ay dhacdo, cilaynta booskeedii haddii ay dhacdo, iyadana sidaasoo kale labada wejiba way noo furan yihiin. Cilaynta booskeeda maxaa loola jeedaa? Bimacnaa waxaa weeye bimacnaa liajli. Waa haddii annadii ay noqoto bimacnaa liajli, bimacnaa liajli hadday noqoto waa laba wejiley. Maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: innaa kunnaa min qablu nadcuuhu annahu huwa albaru alraxiim, innahu huwa albaru alraxiim. Waxay yidhaaheen dadkii ahluljannaha ahaa markii la weydiiyey jannadan maxaad ku gasheen, waxay yidhaaheen: innaa annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay min qablu, horay adduunyada intaanu joognay waxaanu ahaan jirnay nadcuuhu, Ilahay inaan caabudno, cibaadadaas iyo fadliga Ilaahay aan meeshan ku nimid. Maxaa yeelay annahu liannahu waa bimacnaa liajli, waa cilo. Annahu liannahu maxaa yeelay Ilaahay huwa albaru alla baariyo, alraxiimu ee naxariis badan oo addoommadiisa u naxariista. Waxaa kaloo la aqriyey oo qiro mutawaatira la akhriyey inahu huwa albaru raxiim, annahu huwa albaru raxiimna waa la akhriyey. Sababta waxaa weeye inadani waa bimacnaa liajli, waa sabab. Waxaa ka mid ah hadalkan oo kale: labeyka ina alxamda waannicmata lak. Labeyka, ilaahu ajiibiddaadii aan ku ajiibayo oon ku addeecayo, adigaan ku ajiibi oon ku addeeci. Ina alxamda, maxaa yeelay sababta aan kuu addeecayo waxaa weeye liannahu maxaa yeelay ana alxamda, ina alxamda mahadoo dhan iyo wanicmata nicmoo dhan laka adigay kuu sugnaaday. Waxaa nicmo heestoo dhan iyo mahadoo dhanba adaa iska leh Rabbigo. Idan marka ina alxamdadaas hamsadaa in la kor dhigana way bannaan tahay, in la hoos dhigana way bannaan tahay. Limaada? Waa mowdicu tacliil, macnaa liajli weynadan. Labeyka ilaahu addeeciddaadii adiga aan ku addeecayo on ku ajiibayo. Sababta limaada maxaan ku addeecayaa? Ina alxamda, ana alxamda wanicmata laka, nicmoo dhan iyo xamdi oo dhan maxaa yeelay adigaa iskale. Masaa'ilkaasna marka innadii waa laba wajiiley oo anna iyo ina labadaba waad u akhrin karta. Wa tadkhulu laamu libtidaa'i, laamulibtidaha laamta la yidhaha way gashaa bacda ina, ina ka bacdi ayay gashaa, innadaasoo almaksuurati la hoos dhigay faqod oo kale ah. Waan ka baxnay masaa'ilkii ku saabsanaa inna miyaan akhrinaynaa mise anna ayaan leenahay, waan ka baxnay. Masaa'il cusub ayaan galnay. Masaa'ilkaa cusub maxay yihiin? Waa masaa'il ku saabsan laamta la yidhaaho laamulibtidaa.
Waxaa kaloo lagu magacaabaa laamu taqwiya. Laamu taqwiya ayadana waa lagu magacaabaa laamu taqwiya. Waxaa kaloo lagu magacaabaa allaamu almusaxlaqa, allaamu almusaxlaqa. Saddex magacay marka leedahay laamtan: laamu libtidaa, laamu taqwiya, allaamu almusaxlaqa. Saddexdaas magac ayaa loo yaqaanaa laamtan. Markaa laamulibtidaha la leeyahay, laamtaasi way gashaa bacda ina almaksuurati, ina ka bacdi ayay gashaa, inadaasoo almaksuurati la hoos dhigay faqad oo kale ah. Waxaa jirta laam la yidhaaho laamulibtidaa ama laamu taqwiye la yidhaaho oo khaas ku ah innadu markay hamsadeedu hoos dhiganta. Xaggee ka gashaa laamtaasi? Laamtaasi waxay ka gashaa calaa arbacati ashyaa, afar shayay laamtaasi gashaa. Afarta shayna waxay ku saabsan yihiin innada bis. Afar shay oo inna ku saabsan ayay laamtu ay gashaa. Calaa khabarihaa, innada khabarkeeda way gashaa laamtaas, bishardi kownihi kownilkhabari, khabarka ahaanshadiisa shardigiisay ku gashaahoo mu'akharan, khabar la gadaal mariyey uu ahaado, muhbatan, khabar la sugay oo diidmo aan ahayn waa inuu ahaado. Laba shardiyuu noo sheegay. Marka laamtan laamulibtida la yidhaha khabarka ina ay gelayso, waxaa shardi ah bishardi kownihi, khabarka ahaanshadiisa shardigiisay ku gashaa, mu'akharan, khabar la gadaal mariyey waa inuu noqdo. Waa shardiga koowaad, khabar la gadaal mariyey waa inuu noqdo. Muhbatan, khabar la sugayna waa inuu noqdo. Khabar la sugay maxaan ula jeednaa? Laysa bimanfiyin, waa in khabar nafyi iyo diidmo uu galay inuusan ahayn. Naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, la sariicu lciqaab, waa la ciqaabkiisu uu degdeg badan yahay. Qofkuu Ilaahay ciqaab la soo maago wakhti ku qaadan mayso Ilaahay, cuquubada wakhti ku qaadan mayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa inahu Ilaahay la gafuurun, alla dhaafid badan way, raxiimun, ee naxariis badan. Fiiri hadda, ina rabbaka, innada khabarkeedii maxaa la geliyey? La sariiciyaa la yidhi. Wa inahu lagafuurunaa la yidhi, laamulibtidaa ayaa la geliyey. Limaada? Khabarkanina shuruuddii wuu oofsaday. Labada shardiyuu sheekhu inoo sheegay khabarku wuu oofsaday. Horta khabarkii la sariicu lciqaabi waa mu'akhar oo isimkii wuu ka dambeeyaa. Midda labaadna khabarkii waa muhbat oo wax la diiday ma aha, nafyi ma ahana, waa muhbat. Laba shardi oo kale uu ka tegey, laba shardi oo kale ayuu sheekhu ka tegey. Shardiga saddexaad waxaa weeye an laa yakuuna maadiyan mutasarifan, an laa yakuuna maadiyan mutasarifan, waa inuusan khabarku ahayn maadi isbedbedeli kara. Maadi isbedbedeli kara hadduu khabarku noqdo, laamtan laamulibtida la yidhaha lalama xiriirin karo. Walaa yali dilaama maa qad nufiya walaa min alafcaali maa ka radiya. Waa meesha Ibnu Maalik uu leeyahy. Ibnu Maalik muxuu ku yidhi? Walaa yali dilaama maa qad nufiya, laamtani lalama xiriirin karo wax nafyi ku jiro, diidmo. Walaa min alafcaali maa ka radiya, afcaashii radiya la midana lalama xiriirin karo. Afcaasha radiya lamida muxuu ula jeedaa? Waa ficil maadi ah ee mutasarif ah. Mutasarif maxaan ula jeednaa? Inaan hadda isweydiino maba ahaba. Mutasarif maaqaan soo mari jirna. Mutasarif maxaa loola jeedaa? Dadna halmaamo. Mudaaric, amar, ismu faacil, ismu mafcuul, masdar, amhilatu, sifatu lmushabah, wahaakada. Wax walba iska noqon kara. Hadda fiiri, markaanu leenahay qaama, uu istaago, maada mutasarif, lanna wuxuu noqon karaa qaama, yaquumu, qum, qaa'imun, qawaamun, aqwam, wahaakada. Wuxuu doonu noqon karaa, marba dhinac, marba dhinac u bedelo, soo maha? Maadiga noocaasa hadduu khabarkii noqdo, laamtani looma ogola, oo waxaananu dhihi karin ina zaydan laqaama. Ina zaydan laqaama, waa istaagay. Laqaama ficilkii mutasarifka ahayoo khabarkii ina noqday ayaan laam la xiriirinay, ma bannaana, ma bannaana inaad la xiriiriso. Waxaa kaloo shardi ah oo sheekhu inuusan inoo sheegin an laa yakuuna alkhabaru jumlatan shardiya, waa inuusan khabarku noqon jumlo shardiya ah. Ina zaydan, ninka Zayd la yidhaaho, in yajtahid, hadduu dadaalo, ajtahid, anna waa dadaala.
Ina zaydan aawo khabarkiisii, jumladaa shardiyadaawo oo soo socota. Ina zaydan Zayd in yajtahid hadduu dadaalo, ajtahid anna waa dadaali. Hadda jumla shardiya lalama xiriirin karo laamulibtida, laamulibtida lalama xiriirin karo. Imise shardi aanu haysanaa? Afar shardi markii shuruudda sheekha lagu daro, afar shardi. Laba sheekha ba inoo sheegay, labana waanu ku darnay. Afartaa shardi ayaa loo shardinaa marka khabaru ina lala xiriirin karo laamulibtidaa. Marka aanu u nimaadno laamtan macnaheeda, laam waxaanu nidhi saddex macno ama saddex magac ayay culimmadu noogu sheegeen: laamulibtida iyo allaamu lmusaxlaqa iyo laamu taqwiya. Si aan u fahamno magacyada bal meesha ay ka socdaan iyo xigmada loogu magacaabay laamuntan la yidhaha laamu taqwiya. Markaanu leenahay laamu taqwiya ayaa loogu magacaabaa, markaan leenahay maxaa loogu magacaabay laamu taqwiya? Taqwiyase macnaheesu waxay tahay waa xoojin, laamtii xoojinta. Maxay xoojineen? Waxay xoojineen meesha laamtan aad ku aragtid ogaaw, waxaa la doonaya inaad ku baraarugto hadalkani inuu yahay hadal aad loo adkeeyey oo qiimo badan, hadal aad loo adkeeyey. Maxaa ka mid ah aayaddan qur'aanka Ilaahay jala jalaaluhu yidhi: ina rabbaka la sariicu lciqaab, Rabbigaa waa mid ciqaabkiisu degdeg badan yahay. Hadalkaasi, jumladaasi maxaan leenahay? Waa jumla mu'akada, jumlad la adkeeyey way, sha'nigeedu uu weyn yahay. Oo maxaanu tusinaya in la adkeeyey? Dhowr dhinacba waa laga adkeeyeyo. Horta innadu maxay faa'iideyn jirtay? Tawkiiday faa'iideyn jirtay. Tawkiid labaadna waa lagu sii darayo. Muxuu yahay tawkiidka labaad? Laamu taqwiya. Marka laamtan laamu taqwiya waxay culimmadu ugu magacaabeen jumladay xoojisaa oo ay adkaysaa. Maxaa loogu magacaabay magacan kale oo haddana la leeyahay yacni laamulibtidaa? Maxaa loogu magacaabay laamulibtidaa? Waxaa loogu magacaabay yacni markii hore xaqeedu wuxuu ahaa inay mubtadaha gasho oo hadalkaba lagu bilaabo. Ina zaydan laqaa'imun marka la leeyahay, asalku wuxuu ahaa in la yidhaaho ina la zaydan qaa'imun oo mubtadaha in lala xiriiriyo, saasaa asalku ahaa. Oo maxaa loo diiday hadduu asalku saa? Asalkaa maxaa looga cararay? Waxaa looga cararay ijtimaacu tawkiideyn. Carabtu waxay dhibsadeen ama ay kahdeen laba shayoo wax adkaynaya in laysla xiriiriyo. Innadu maxay faa'iideysaa? Tawkiid. Laamtan maxay faa'iideysaa? Tawkiid. Laba shayoo tawkiid faa'iideynaya in laysla xiriiriyo xoogaa ha laga warwareegsadaa la yidhi, taa wejiga ha laga dadbado, wejiga ha laga dadbado xoogaa. Laba shay oo labadoodiiba tawkiid ay faa'iideynayaan. Musaxlaqay maxay ahayd idiga? Allaamu almusaxlaqa, laamu almusaxlaqa ayadana waa lagu magacaabay. Zaxlaq ulajeedada waa yacni leexin, laamtii lasoo leexiyey. Tii hadda aanu soo sheegnay, macnihii hadda aanu soo sheegnay u dhowdahayo, waxaa laga soo leexiyey markii hore horay ku jiri jirtay mubtadaha hore oo ismu inna ayay xaq u lahayd in lala xiriiriyo, laakiin waa lasoo simbirrixiyey, waa lasoo leexiyey, dhinacii khabarkii ayaa loo soo leexiyey. Marka saddexda magac halkaasuu ka socda. Wuxuu yidhi sheekhu marka laamtan laamulibtidaha horta waxay gashaa uu yidhi bacda ina almaksuura faqad. Faqad muxuu ula jeedaa? Xuruuftu lixay noo ahaan jireen, shanta kale laamulibtida lalama xiriirin karo. Shantee? Annadii lalama xiriirin karo khabarkeedii, walaa isimkeedii, wax lala xiriirin karo ma jiro. Ka annadii sidaasoo kale, leytadii, lacalladii, intaasoo dhan lalama xiriirin karo. Waa keligeed inna. Haddii xataa innadu ay maftuuxo tahay oo anna la yidhaah, lalama xiriirin karo. Innadan oo maksuurada bis ayay khaas ku tahay. Way iska jiraan gabayada qaarkood, way iska jiraan. Waxaa kaloo jira culimmada kuufiyiinta oo dhahaysa laakinna waa lala xiriirin karaa, laakinna khabarkeeda waa lala xiriirin karaa, waa jiraa iyadoo sidaasoo kale la yidhi. Laakiin gabaygaas kuufiyiinta ay soo deliishadeen waxaa lagu bushiyey oo bushi looga dhigay laamtani laamtii laamu tawkiid ma ahane, waa zaa'ida la yidhi. Maxaa ka mid a gabayga kuufiyiinta ay soo deliishadeen? Walam aslu mudbaanat washata musaaruhaa walaakinanii min xubbihaa lacamiidu. Muxuu yidhi ninkan gabyayga? Walam aslu, anigu ma aanan sabrin, mud wakhtigii baanad gabadhii ay iiga fogaatay, washadda musaaruhaa, Makaanu siyaarashadeediina uu iga fogaaday, meelihii aan ku soo booqa jirana ay iga durkeen, ma aanan sabrin. Walaakinanii anigu min xubbihaa liajli xubbihaa, gabadha jacaylkeeda darteed, lacamiidun ruux la jejebiyeyana, xibinba igama fayooba, xibinba igama fayooba. Gabadhi markii iga tagtay xibin fayoobana waan jajabanahay. Fiir marka maxalu shaahidka gabaygan xaggee laga deliishan? Walaakinanii min xubbihaa la camiidu, laakinadii khabarkeeda waxaa lala xiriiriyey laama lala xiriiriyey. Qaala bnu Maalik wuxuu yidhi: walaa xujata lahum fii dalik. Culimmada kuufiyiintu gabaygaas xujo kama dhigan karaan, mana deliishan karaan, liimkaani kowni laami zaa'ida. Waxaa suurtagala laamtan lacamiidu ku jirta inay zaa'ido tahay oo aysan ahayn laamulibtidaa, aysan ahayn laamulibtidaa inaysan ahayn ayaa suurtagala, oo walaa takuunu aysan ahayn laamulibtidaa aysan ahayn, kamaa ziidad sida loogu siyaadiyey laamta fii khabari lmubtada'i almujarad, mubtade mujarad oo in inna iyo anna iyo laga dhartiray laakina iyo ayaa waxaa lagu siyaadiyey khabarkiisii laam lagu siyaadiyey laam, ka qowli shaacir. Ninka shaacirka muxuu yidhi? Umu lxulaysi lacajuuzun shahraba tardaa min allaxmi bicadmi raqaba. Umulxulays islaanta la yidhaha lacajuuzun, cajuuso weeye waayeel ah, cajuusadaasoo shahrabatun ee da ah, tardaa min allaxmi, hilibka xaggiisa waxay raalli uga noqotaa bicadmi raqaba, qoorta lafteeda, meelaha ugu jiljilacsan inay hilibka ka cunto maa ilka lama hayuu leeyahy, soma aragti, ilka lama hayo. Wuxuu yidhi Umulxulays islaanta la yidhaha lacajuuzun shahraba, waa cajuuso da'ah, cajuuso wey shahrabatun da'aho waayeel ah, tardaa min alaxmi, hilibka xaggiisa waxay raalli uga noqotaa bicadmi raqaba, qoorta lafteeda, halkaasi wax ka ka feenataawo, wax kale ma cuni karto. Xaggee laga dirishay marka Umulxulays lacajuuzun? Umulxulays waa mubtada soo maha? Khabarkiina aawey? Lacajuuz maxaa lagu siyaadiyey? Laam. Tanna waxaa dhici karta uu yidhi Ibnu Maalik: walaakinanii min xubihaa lacamiidu, laamta ku jirtana waa zaa'id ee laamtii ma ahan uu ku leeyahay, yacni laamulibtidaa ahayd ma ahan. Wa cala smihaa, innada isimkeedana laamtu way gashaa laamulibtidaha. Wa cala smihaa, innada isimkeediina way gashaa, bishardi an yata'akhara, isimku inuu gadaal maro shardigeeda ayuu ku gashaa, can ilkhabar, khabarka uu ka gadaal maro. Waxaa shardi ah isimka oo innana laamulibtidaa waa la geliyaa, laakiin waxaa shardi ah inuu isimku khabarka uu ka gadaal maro. Waa inuu khabarku soo horeeyo, isimkuna uu dambeeyo, markaasaa la gelin karaa isimka laamulibtidaa. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahi jala jalaaluhu uu yidhi: ina fii dalika lacibratan. Ina fii dalika almadkuur, arrinkaa la soo sheegay, lacibratan, cibraa ku sugan lagu cibro qaato. Hadda maxaa lala xiriiriyey isimkii ina? Laamulibtidaa lala, shardigiina waa la hayaa, shardigiina waa la hayaahoo dee isimkiiyaa dambeeya, khabarkiina waa la soo hormariyey. Wa calaa damiiri alfasli, kan saddexaad, ilaa afar shayaa la geliyaahu ku yidhi sheekhu, innada afar meeloodaa laga geliyaa laamulibtida. Kan saddexaad, wa calaa damiiri alfasli, damiirka la yidhaaho damiirulfaslina way gashaa laamulibtiduhu, laamulibtiduhu damiirulfasli way gashaa. Damiirufasliyow muxuu ahaa? Waxaan soo qaadan jirnay damiir mutasila iyo damiir baarisa iyo damiir munfasil iyo kaasaanu soo qaadan jirnay. Damiirulfasli maxaa loola jeedaa? Damiirulfasli ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa ismun jaa'a calaa suurati damiir walaakinahu laysa bidamiirin cala alasaxi. Waa isim ku yimid muuqaalkii damiirka, muuqaalkii damiirka ayuu ku yimid, laakinahu laysa bidamiirin fi lasaxi. Sida saxnimada badan waa magac damiira laysaga magacaabi mooye, maba ahaba damiir, maba ahaba sida saxnimada badan. Waxaa loogu keenay alfaslu bayna almubtada'i waalkhabar, yacni mubtadihii iyo khabarkii in la kala saaro ayaa loogu talagalay. Shaarixu wuxuu ku yidhi: wahuwa lafdun, waa lafdi damiirulfasligu, lafdigaasoo bisiiqati damiiri almarfuuci almunfasil, wuxuu qaabkiis leeyahay damiir la goday oo munfasila, yaqacu wuxuu dhacaa bayna almubtada'i waalkhabari ow amase beyna maa asluhumaa daalik, laba shay oo asalkoodu yahay mubtada iyo khabar inta u dhexaysa ayuu dhacaa. Damiirka marka noocaas ah ee damiirulfasliga la yidhaah ee qaabkii iyo damiirkii ku yimid, damiirkaas waa la geliyaa laamulibtida.
Maxaa ka mid ah? Ina haada wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale, ina haadaa qur'aankani lahuwa alqasasu, qur'aankani waa qisooyin, qisooyinkaasoo alxaqu ee dhab ah, qisooyin xaqiiqa ahoo dhab ahoo dhacay oo si xaqiiqa u dhacay ayuu kaaga sheekeynaa qur'aanka. Ina haadaa qur'aankani lahuwa qur'aankani alqasasu waa qisooyin, qisooyinkaasoo alxaqu ee dhab ah. Fiiri hadda, ina isimkeedii waa haada, alqasasuna waa khabarkii ina. Maxaa u dhexeeya marka? Damiirulfasli ayaa u dhexeeya. Damiirulfasligaa sida raajixa culimmadu waxay yidhahaan marka la icraabayo waxaa la leeyahay allaamu lahuwa allaamu laamu libtidaa huwa damiiru faslin laa maxala lahu min alicraabi cala alasaxi liannahu bimathaabati kaafi lkhitaabi, liannahu bimathaabati kaafi lkhitaabi. Kaafulkhitaab maxalka icraab ma ku lahaan jira? Kaafulkhitaab maxalka icraab kuma lahaan jirin markuu xaraf noqdo. Sidaas awgeed ayaa waxaa la leeyahay waaba iska xarafe damiir uun waa la ysaga magacaabi oo magacii damiirka ayuu iska qaatay. Idan marka damiiru fasligaas maxaa la geliyey? Laamulibtida, laamulibtida ayaa la geliyey, laakiin bishuruudin. Culimmadu waxay leeyihiin shuruud weeye marka la leeyahay damiiru fasliga laamulibtida ayaa la gelin karaa. Shuruuddaasi waxaa weeye labo isaga, laba shardi isagay khusaysaa oo damiiru fasliga naftiisa ayaa loo shardinaa. Laba shardina waxaa loo shardinaa maa qabligiisa, laba shardina waxaa loo shardinaa maa bacdigiisa. Imisay isku noqonayaan? Lix shardigu. Waxaanu nidhi laba shardi isagaa loo shardinaa, laba shardina waxaa loo shardinaa maa qabligiisa, laba shardina waxaa loo shardinaa maa bacdigiisa. Imisay isku noqonayaan? Lix shardi, lix shardi isku noqonayaan. Labada isaga khusaysa oo lahuwada nafteeda damiiru fasliga khusaysa, an yakuuna bisiiqati almarfuuc, waa inuu ku yimaado horta qaabkii damiirka marfuuca uu noqon jiray oo kale. Waana hadda qaabka aayaddani ku socoto lahuwa. Maxaa la diidan yahay? Damiirkii mansuubka ahaa qaabkiisa hadduu ku socdo sida iyaaka iyo iyaahu lalama xiriirin karo laamulibtidaa. Waxaa kaloo shardiga an yutaabiqa limaa qablahu, waxa ka horeeyana waa inuu mutaabaqeeyo fi lifraadi waاtahniyati waaljamci, mufradnimada, muhananimada, jamacnimada, waxa ka horreeya inuu ku mutaabaqeeyana waa shardi. Kani ma mudaabaqeeyey marka? Ina haada lahuwa waa mudaabaqeeyey. Haadaa waa ismu ishaare mufrad lagu ishaarayo, lahuwana isaguna waa mufradu, qaabkii mufradu isaguna u yaallaa. Labadaa shardi horta isagaa loo shardin. Waxaa loo shardinaa laba shardina, waxaa loo shardinaa maa qabligiisa. Waxaa shardi ah an yakuuna aslan fi lmubtada'i, asalkiisa waa inuu mubtada ahaa, wa an yakuuna macrifa. Damiiru fasliga waxaa ka horreeya asalkiisa waa inuu mubtada ahaan jiray, wa an yakuuna macrifa, inuu macrifo yahana waa shardi. Dee labadii shardi aayaddani hadda way oofsatayoo ina haada lafdigan haadaa oo ismu ishaara inadan uunbaa bedeshay oo nasakhay maahane, asalkiis muxuu ahaan jiray? Mubtadu ahaan jiray, macrifana wuu yahay hadda. Ilaa ismulishaara waxaanu ku soo qaadannay anwaacda macrifada ayuu noogu jiray. Labada shardi oo loo shardinayo maa bacdigiisana maxay yihiin? An yakuuna khabaran, an yakuuna maa bacdahu khabaran wa an yakuuna macrifa. Damiiru fasliga waxaa ka dambeeya waa inuu khabar yahay, wa an yakuuna macrifa, inuu macrifo yahay waxaa ka dambeeyana waa shardi. Alqasasu waa macrifo, khabarna wuu yahay, liannahu khabarkeenna way. Lixdaa shardi ayaa la shardinaya, labana isagay khusaysaa, labana maa qabligiisay khusaysaa, labana waxay khusaysaa maa bacdigiisa. Wa calaa macmuuli lkhabari, macmuulu khabarkana way gashaa, macmuul khabarkana laamulibtida way gashaa. Ilaa afar meelooday ka gashaa inadan noo socotay, afar meelood ayay laamulibtida inada ka gashaa noo socotay. Macmuulu khabarka way gashaa. Macmuul khabar maxaa loola jeedaa? Waa isim khabarku uu ku camalfalay, isimkaa khabar ku camalfalana way geli bishardi taqadumihi taqadumi macmuuli lkhabar, macmuul khabarka horumaridiisa shardigiisay ku geliyo cala alkhabari uu ka hormaro. Macmuul khabarka marka laamulibtida la gelin karo waxaa shardi ah in macmuulu khabarku uu khabarka ka soo hormaro, waa shardi. Maxaa ka mid ah? Wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaaga aad tiri oo kale, ina zaydan zayd lacamran, ninka Camar la yidhaah ayuu daaribun garaacay.
Ina zaydan Zayd lacamran Camar ninka la yidhaah ayuu daaribun garaacay. Fiiri hadda laamulibtidihii maxaa la geliyey? Lacamran. Lacamranna muxuu yahay? Macmuululkhabar. See macmuululkhabarku yahay? Dee khabarka daaribun ayaa nasbiyey camran, camran isagaa ku camal falay. Idan marka macmuulkhabarkiia waxaa lala xiriiriyey laamulibtidaa ayaa lala xiriiriyey. Shardigii sheekhu noo sheegana waan haysanaa, oo shardigu sheekhu noo sheegay muxuu ahaa? Bishardi taqadumihi cala alkhabar. Haddii macmuul khabarkii khabarka wuu ka horeeya. Waxaa kaloo sheekhu ka tegey shuruud kale. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna alkhabaru mima yasixu dukhuulu laami fiihi, an yakuuna alkhabaru mima yasixu dukhuulu laami fiihi, an yakuuna alkhabaru mima yasixu dukhuulu laami fiihi. Waa inuu khabarku ka mid yahay waxyaalaha laamta la gelin karo. Khabarku waa inuu ka mid yahay waxyaalaha laamta la gelin karo. Inuu khabarku ka mid yahay waa shardi. Haddee shardigaana hadda waan haysanaahoo waxaanu ku haysanaa daaribun, waxyaalihii khabarka shuruudda oo laamta lagu gelin jiray wuu oofsaday. Oo ma waxaa jira khabar aan laamul ibtidaha la gelin karin? Miyaa noo jiray? Ya ma jira khabarkaas, khabar aan laamul ibtida la gelin karin oo khabaru ina ah? Casharkii hadda qoyanaay miya? Hadda kor la fiirfiirinaya, indhaha la taagi, hadduu qoyan yahay, haddaanu ku dhex jirnaaba raadkiisii uu noo muuqda. Haye, ya hadduu soo hormaro iyo wixii hadda shuruud aan u tixaynaa khabarka laamulibtida la gelin karo, waxaa shardiya fulaan, waxaa shardiya fulaan, haddaan u tixaynaa. Ya afartii shardi waa inuu oofsadaa loola jeedaa. Shuruuddii hadda khabarka aan u xirayn, afartii shardi waa inuu oofsado, markaasaa macmuulu khabarka la gelin karaa, laamulibtidaa markaasaa la gelin karaa. Waxaa kaloo shardi ah an laa yakuuna xaalan walaa mustathnan, waa inuusan xaalo ahayn, mustathnana uusan ahayn, waa shardi. Macmuul khabarku hadduu xaalo yahay ama uu mustathno yahay lalama xiriirin karo. Waxaa kaloo shardi ah wa an laa takuuna laamu fi lkhabari, wa an laa takuuna laamu fi lkhabari, laamtu inaysan khabarka ku jirinna waa shardi. Haddii khabarkii laamu ku jirto, macmuulu khabarkii laam lalama xiriirin karo. Khabarkii hee haddii laamu ku jirto, macmuulu khabarka laam lalama xiriirin karo. Mithaali, bal haddaan isku dayno khabarka inaan laam gelino. Mithaalkan hadda sheekhu noo mithaaliyey, ina zaydan lacamran daaribun, khabarka laam geli, ku dhawaaq. Ya
إن زيدا لعمرو لضارب.
ina zaydan lacamran la daaribun, ma banaano taasi. Marka khabarkii haddii laam aad gelisay, kadaa macmuulu khabarka, ilaa labada laam laguma kulmiyo. Laamtii adoo macmuul khabarka geliyey, khabarkiina ha gelin, labada laguma kulmin karo. Shuruuddaasaa marka loo shardin marka la leeyahay macmuulu khabarka waxaa lala xiriirin karaa laamulibtidaa. Waxaanu yihi bishardi taqadumihi calaa macmuuli alkhabar, taa sheekhaaba noo sheegay, bishardi taqadumihi cala alkhabar, inuu khabar ka soo hormaro waa shardi. Waxaa kaloo shardi an yakuuna alkhabaru mima yasixu dukhuulu laami fiihi. Shardiga saddexaad waa an laa yakuuna xaalan walaa mustathna. Shardiga afraad waa an laa takuuna laamu fi lkhabari, laamta waa inaan khabarka aysan ku jirinna waa shardi. Watatasilu maa azaa'idatu. Allah subxaana wa tacaala aclam.